Dalka Brunei waxaa sidoo kaleeto loo yaqaanaa ama loo garan ogyahay Brunei Darussalam. Waa dal dhaca xeebta waqooyi ee jasiiradda weyn ee Borneo oo dhacda koonfurta bari ee qaaradda Aasiya. Waa dal ka mid ah wadamada ku tirsan badda koonfurta Shiinaha. Waddanka waxaa gebi ahaantiisaba ku wareegsan dhul ahaan waddanka Malaysia, gaar ahaan gobolka Sarawak. Brunei waa dalka keliya ee gebi ahaantiisaba dhaca jasiiradda Borneo. Baaxad ahaan dalku waa mid aad u yar, waxa uu ku fadhiyaa bed ka yar 6000 oo kiiloomitir oo wareegsan gobolka Awdal oo ka mid ah gobollada ugu yaryar ee dalka Soomaaliya. Tirada dadku waxa ay gaaraysaa 440,000 oo qofood. Brunei waa dal ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan. 66 bulshada waddanku waa dadka Malaayga ah, 10% waa Shiinees, halka 24% dadka dalku ay yihiin kuwo kasoo kala jeeda qowmiyado kala duwan. Luqadda rasmiga ah ee dalka looga hadla waa afka Malaayga. Dhanka diimaha, 67% waddanku waa dad Muslimiin ah, 13 waa Buddhism, halka inta kaleeto ay soo halka tiro yar oo ka mid ah dadku ay yihiin kuwo diinlaawayaal ah oo aanan haysan wax madhab ah. Balse waxaa sharci ka ah dalka diinta Islaamka, gaar ahaan madhabka Sunniga ah, waana kan rasmiga ah ee dowladda iyo sidoo kaleetaba dalka lagu dhaqo. Waana dalka keliya ee dunida ah ee ku nool yihiin dad aan Muslimiin ahayn oo 30% ka badan ee diinta Islaamka ah si rasmi ah dalkooda loogu dhaqo. Waddanku waxauu ka mid yahay marka la eegayo heerka horumarka aadanaha kuwa ugu sarreeya dunida. Waa dalka 39aad ee ugu horumarsan dunida, waana kan labaad ee guud ahaan ugu horumarsan qaaradda Aasiya. Dhaqaale ahaan dalka yar waa mid 90% ku tiirsan wax soo saarka shidaalka. Waa dal dhammaan dadka ku nooli ay yihiin kuwo dabaqadda sare ah. Wax canshuur ah lagama qaado dadka ku nool waddankaasi. Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo waxyaabaha kaleeto ee nolosha aasaasiga u ah waa bilaash ama lacag la'aan dalka Brunei. Dakhli sanadeedka soo gala dadka dalku waxaa lagu qiyaasaa in uu yahay in ka badan $80,000 qofkiiba. Waa dalka shanaad ee ugu sarreeya dunida oo dhan. Qiyaas ahaan waxaa la sheegaa in labadii qof ee dalkaasi ku noolba ay leeyihiin gaari u gaar ah, waana mid ka mid ah waddamada leh baabuurta ugu badan dunida ee dadkoodu ay isticmaalaan. Shidaalku waa dubdhexaadka dhaqaalaha dalkaasi, waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee qaranka iyo sidoo kaleetaba dadka dalkaasi ay leeyihiin. Halkii litar waxa uu ka joogaa dalka lacag ka yar nus dollar. Siyaasadda iyo maamulka dalku waa mid hoos tagta suldaanka ama boqorka dalka oo ah Suldaan Xasan Bolkiah. Siyaasadda waddanka ayaana ah mid ku qotonta dhaqanka dadka Malaayga ah, diinta Islaamka iyo boqortooyada. Waddanku waxa uu leeyahay baarlamaan, balse maaha mid doorasho ay ka dhacdo. Doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacda waxaa la qabtay guugii 1962dii. Xasan al Bolkiah waa suldaanka ama boqorka dalka Borneo. Waxa uu xilka qabtay sannadii 1967dii. Waa hogaamiye boqoreedka labaad ee ugu xukunka dheer dunida inta la ogyahay marka laga soo tago boqortooyada UK ama Ingiriiska. Waxa uu isku hayaa xilal badan: waa ra'iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka maaliyadda iyo xilal kaleeto aad u fara badan ayuu hayaa boqorka oo ay u dheer tahay darajada boqornimo. Waddanka ay ku nool yihiin dadka ay kala duwan tahay diimahoodu, dhaqankoodu iyo afkoodu iyo jinsiyadooduba ayaa waxaa gebi ahaantiisa loogu dhaqaa shareecada Islaamka. Dhowr jeer horeeto isku dayo fara badan oo dalka ka dhacay ayaa la doonay in lagu bedelo ku dhaqanka shareecada Islaamka Sunniga ah, balse taasi ayaan suuro gelin. Sharciga waxa uu dhigayaa in xukuumadda oo dhani loo tiiriyo shareecada Islaamka, sida qofka waxada in gacanta laga jaro ama laga gooyo qaybta horeeto ee gacanta, kii galmo aan sharci ahayn sameeyana lagu qaado xadka ay diinta ku oogayso, kan sameeya galmada dadka isku jinsiga ahna la dilo. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba dalka ka xariman cabidda iyo ka ganacsiga qamriga. Waddanka waxaa ku nool dad aan Muslim ahayn oo qamriga iyo dhaqamadii la xaaraantinimeeyey oo dhammaan aanan samaynin, sababo la xiriira inay ka cabsanayaan cawaaqibta ay kala kulmayaan dowladda. Qoyska sharcigaasi soo rogay waxa ay degan yihiin qoyska boqortooyada ayaa waxa ay degan yihiin qasriyada iyo sidoo kaleeto goobaha ugu qaalisan ee dalka. Suxuunta siraha, kuraasta boqortooyada ayaa gebi ahaanna wax waliba ay adeegsato ay yihiin wax ka samaysan dahab.